Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kasta naga daawanaysin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta waxaan rajeynaya insha Allah barnaamijkeena inuu dheeraado. Dhalinyaro badanna taladaasna siin youtubero iyo dad kale asxaabta ah. Inta badan dhalinyaradan commentary ii sheegeen muuqaalka inuu dheeraadaa la rabaa YouTube-ka 10 daqiiqa gaaraan. Xataa waa arkay maraa muuqaal la sameeyey oo 9 daqiiqa ahay, viewskiisa aad u fiicnaay. Muuqaalka kullimaa uu dheer yahay, kullimaa YouTube muuqaalka saas u rabo, laakiin hadduu muuqaalka short yahay, inta badan YouTube-ka aad muu share gareeyay. Marka soo dhawaada meel kasta caalamka joogtiin. Maanta computer noo keenay, computerkaas akhbaaraadka akhrinaynaa iyo wararka inta ugu muhiimsan. Soo dhawaada meel kasta caalamka joogtiin. Maanta barnaamijkeena waxaan kula weynaa war khatar badan oo dhowaan cabaaro ka hor dhacay. Warka wuxuu ku saabsan yahay Kuwait. Dowladda Kuwait waxay sheegtay hadda qoraalka meeshaan iisaar computerkan ka akhrinayaa, waxay sheegeen daroomo diyaariyaasha duuliyaha lehen daroomo oo laba xaba ah in lagu soo weeraray dhankaas iyo meelo kamid Kuwait. Daroomahaas waxay ka maadeen, sida dowladda Kuwait sheegtay, dhanka iyo Ciraaq. Fiiriya dhanka Ciraaq. That's mean Ciraaqyaanka iyo kan hooshooda biloween. Ciraaq saad ogna waxaa joogaa nimanka Shiicada ahay oo la dhahayay oo Iiraan taabacsanaay, Xashda Shacbi. Marka iyaga ka dambeeyana loo malaynayo weerarkan. Dowladda Kuwait ma sheegin wax dhimashay dhaawac inuu dhacay. Keliya waxay sheegtay inuu dhacay khasaaro oo maadi ah, yani khasaaro oo lacageed bis ah dhacay, laakiin khasaaro dhaawac iyo dhimasho Kuwait waxay dhahday ma dhicin. Taasoo dhanka arrinta ka dhacday Kuwait cabaaro ka hor. Dhanka kale waxaan iigu waramaya war qosol badan oo Facebooka soo dhigay qoraal ahaan. Warkaa wuxuu ku saabsan yahay askari oo Maraykan oo la xiray. Fiiriyaa sheekadan, sheeka yaab leh waa runtii. Askarigan la xiray wuxuu kamid yahay guutada loo yaqaano Delta Forces. Delta Forces waa garanaysin, waa ciidankii soo xiray Nicolas Maduro, madaxweynihii Venezuela. Nimanka ninka soo xiray nin kamid ahay ciidamadaas magacooda kuwa loo yaqaan Delta Forces waxaa la ogaaday inuu dheeli jiray qamaar. Fiiri sheekada qosolka, wuxuu dheeli jiray qamaar. Wuxuu bet saartay ama qamaar saartay rahan in Maduro lasoo xiri doono. Qamaar uu saartay, wuxuu saartay lacag gaarayso, lambarkan dhegeysta, lambar qosol badan waay. Meesha waxaa ku qoran $33,000 inuu geliyey betkaas. Marka inuu hal bet geliyey, inuu lacag ahaan guud ahaan u geliyey, taasa la kala caddayn karin. Kolba $33,000 waxay u dhalisay $400,000. Bal arka, half million dollar u dhalisay. Hadda askarigan oo kamid ciidamada gaarka tababar Mareykanka ee Delta Forces waxaa la sheegaa liinta inuu ka cabayo xabsiga, waayo arrintan inta badan muraahanaadka ama qamaaraadka ciidamada ma loo ogolo. Wuxuu bet u saartay kulahaa waaba soo xiriiraa madaxweynaha. Hadda arrintan xalay islaan gabar saxafiyada waxay weydiisay Trump mawduucan. Waxay dhahday, "Madaxweyne, ka waran askariga wax khamaar saartay?" Kula hadduu ankan saarnin oo dhahin yani Maraykana jabaayo waa caadi. Kula hadduu Maduro saartay kula waa caadi. Wax example saasoo kale usoo qaato ugu jejeesay Trump. Dukna xalay la yaabay. Waa arkayna Trump soo deyn doono iyo hadduu liinta xabsiga ku cabdin kula hadduu xiran yahay sila sheegay. Dhanka kale waxaa noo wadaa maanta barnaamijkeena mawduuc kaloo khatar badan oo ku tusi doono Trump dhibaatooyin badan inuu waajahayo. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid mareenbiyoodka lahay Hormus. Hormus aad ogna dhammaanteen wuxuu xiran yahay muddo dheer, hal bil iyo wax la jiro. Maalinta dagaalka Iiraan bilaamada ilaahay hadda uu xiran yahay mareenbiyoodka Hormus. Waxaaba la ogaaday Iiraan inay ka buuxisay miinooyin. Fiiriya miinooyinka loo yaqaano af Carabiga alqaam baxriya. Alqaam baxriya, miinooyinka badda. Sawirkoodaad meeshaan isu saaray waa miinooyin waaweyn. Halkii markaba hadday ku dhacaan badday gelinayaan. Waa miinooyin khatar badan. Waxaaba la ogaaday sida loogu xoreyn lahayo ama sida loogu safeyn lahayo mareenbiyoodka Hormus waxay qaadanaya 6 bilood. Lamarkaan dhegeysta, 6 month, 6 bilood u baahan yahay Maraykan siduu uga nadiifin lahay mareenbiyoodka Hormus miinooyinkaas. That's mean yani hadda almost sanadku dhamaan rabaa, sanadka halfkiisa u dhadhownahay, yani ilaa sanadka dhammaadkiisa howshaan gaaray haddii la xoreynaayo mareenbiyoodka Hormus oo laga xoreynayo miinooyinka. Taasaa kusiisa Maraykan dhiiqo weyn ugu jiro oo ka dhan arrinta mareenbiyoodka Hormus. Tan waxaa arrintan waxay sabab doontaa ganacsatada caalamka iyo maraakiibta caalamka oo mar leed mareenbiyoodka Hormus niyajab iyo wadna xanuun ku imaado, waayo meel lagu dha 6 bilood dhan aa loo baahan yahay in laga maxay dhahayn laga safeeyo miinooyinka. Qof maraayo male caqli leh. Taas waa dhanka mareenbiyoodka Hormus. Warka kale nii wadan oo khatarta badan waxaa waaye, waxaaba la ogaaday sida mowqac CNN laftarkiisa sheegay, xogta hore mowqac CNN ka keenay xogtan hadda meeshaan iisu saaray iidan waxaa sheegtay CNN. Trump, dowladda Maraykan waxaa la sheegay waxay diyaarinayeen shaxyaal oo dagaalka hadduu bilaamado qeybtiisa labaad oo la filayo inuu bilaamado inay fuliyaan. Shaxyaashaas waxaa kamid hadda la sheegay inay waxay rabaan oo sida ugu dhaqsaha badan oo u baabi'iyaan oo xoogga saaraan doomaha ama laashashka Iiraaniga. Laashashka Iiraaniga, ogaada asxaabe, waa aad wax u khatar badan. Waa laash yar, gantaalaha ku xiran, barloomaha ku xiran, ciidamo lugna way saaran yihiin. Laashashkaas Maraykanka dhibaato weyna ku hayaan, waayo raadaarna ma laga arki karo, raadaar satellite ma laga hel karo. Waa wax marka weyn maa dee arki kartid, waa wax yar. Laashashkaasaa le Maraykan hadda wuxuu xoog inuu saaro dagaalku ku bilaamado inuu baabi'iyo. Sidoo kale waxaa la sheegay markaa waxay u badan tahay duqeymaha inuu ku dhac doonaan xarumaha ganacsiga Iiraan. Awal xirooyin ciidan waxaas la garaacay, hadda waxaa la sheegay xarumihii korontada, xarumihii kaabaha dhaqaalaha inay Maraykan bartilmaamaysan doonaan. Sidoo kale war kale khatar badana meesha ku jiro oo qoraal akrinayay.
Waxaa possibility weyn ah inay Iiraaniya ama Maraykanka iyo Israa'iiliinta raadsadaan jarnaalada Iiraaniga oo diidan wadahadal in Maraykan loola yeeshto. Jarnaaladaas waxaa hogaanka heeyo jarnaalka Iiraaniga oo maamulo ciidamada ilaalada kacaanka, Axmed Waxiidi. Axmed Waxiidi waa jarnaalka diiday wadahadal in loola aado Maraykan. Ninkaas Maraykan waxaa la sheegay Yuhuudda inay raadsan doonaan dagaalka wejiisa labaad markuu bilaamado, taasoo dhanka Trump iyo Israa'iil qorshahay dejinayaan dagaalka wejiisa labaad. Haddana waxaa u gudagalaynaa war kaloo khatar badan oo maalin hore ka hadlay oo ku saabsan hubka Maraykanka uu dhammaan rabo. Hadda jaahar warkaas war u dhigmo amidihii caalamkana haysto oo ah inuu Maraykan gantaalada ka dhammaan rabaan. Weliba waxaa la ogaaday Maraykan hadduu gantaalada hadda ka dhamaaday, waxaa la gantaalada ka dhamaaday waxaa kamid THAAD, gantaalka difaac cirka Maraykanka, iyo sidoo kale waxaa la sheegay gantaalkii dhahan Patriot isna uu ka dhamaaday almost, yani halfkiisu isticmaalay, iyo gantaalkii dhahan Tomahawk oo khatarta badnaay oo cruise missile-ka lahaa oo laga tuuraya maraakiibta. Maraykan siduu dib ugu noqo sidii horey gantaalada, yani inuu yani dib u sameeyo, waxay qaadanaysa sanadaad. Fiir warka khatarta badan, sanadaad ay qaadanaya. Hadda dagaalka kale hadduu Iiraan la galo, hadda wuxuu isticmaalo gubay 50%, 45% si sheegeen mowqacan CNN. Hadduu dagaal dambe Iiraan la galo, wuxuu gub doonaa le 45-ta kale u hirsan ama 50%-ka inta u hirsan kale uu gubaya. Taasna waxay sababi doontaa hadhow, warkan khatar waa, dhegeysta, inuu China hadduu dagaal la galo ama Ruushka dagaal la galo ama Kuuriyada Waqooyi, wuxuu iskaga difaaca gantaaladooda hel maayo. Maraykanka khatar weyn ku jira, taasaan keenayso Maraykan dagaalka dib rabo inuu bilaabo. Laakiin qofka riixaayo kulligeen waa ognahay, waa Israa'iil oo rabto Iiraan in yani jug weyn la gaarsiiyo. Kulbaad waxaa la sheegay Maraykan hubkiisa khatar weyn inuu ku sugan yahay, taasoo dhanka hubka Maraykanka. War kalena muhiim waa niin waday hadda rabaa fiiriyey akhbaaraadka u dambeeya fiirinaynaa. Dhanka kale waxaa videoda meeshan isu saaray computerka ka arkay hadda, waxaa rajeynaa meeshan ka aragtiin videoan hadda meeshan isu saaray. Waxaaba la ogaaday airportka Ben Gurion oo Tel Aviv ku yaalo diyaarayaal badan oo waxaa lagu arkay tanker. Diyaarayaasha ad arkayseen waxaa la lahaa tanker, waa diyaaradda ku shubta shidaalka diyaarayaasha dagaalka markay hawada ku jiraan. Tankerkaas oo badan waxaa la arkay koo safan airportka Ben Gurion oo Israa'iil. Taasaa kutusayso inuu Yuhuudda isku diyaarinayaan dagaalka wejigiisa labaad. Waa diyaarayaashaas u safayin, lineka u safayin, shaki uu keenayaayo inay heegan ku jiraan oo mar dhow amar sugayaan, amar oo mar dhow ay sugayaan. Taasa shaki keenayso. Warka kale oo khatarta badan ii wada waxaa waa war ku saabsan Syria. Haddaan waxaa soo dhigay YouTube, waxaa soo dhigay, sorry, TikTok iyo Facebooka. TikTok weli waa lagu qabsada muuqaalka, dad badan xataa maanta ma gaarin, waayo muuqaalka inta badan TikTok ma ogolo waxyaabo arxandara, laakiin YouTube-ka rajeynayna muuqaalka si faahfaahsan uga hadlno. Maanta ciidamada Syria waxay gacanta kusoo dhigeen nin gacan ku dhiigle oo khatar badan oo magaciisa loo dhaho Amjad Yusuf. Amjad Yusuf sawirkiisa ujeedin. Amjad Yusuf waa jarnaal ama askari ka mid ahaan jiray ciidamadii Bashaar al Asad, ciidamada Syria oo maamuli jiray Bashaar al Asad. Amjad Yusuf waxaa la sheegaya inuu gacan ku dhiigle A+ ahaan jiray, dadka leyn jiray si arxan daro. Weliba waxaa jira xaafad oo la dhaho magaceeda Xaya Tadaamun, waxay ku taala Dimashq. Xaafadaas 2013-kii xasuuq hog iyo ba'a ka dhacay, 500 oo qofaa lagu dilay, Syrian iyo Falastiiniyiin. Falastiiniyiin waa isaad ogna, Syria Falastiiniyiin badanaa joogo xaafada. Marka dadka waxaa lagu marsiyoonaya markii la leenayay jarnaalkan, askarigan Amjad iyo rag kale waxay ku marsiyoonayaan, dhahayeen xaafada mucaaradaa ku jiro, mucaaradaa joogo. Taasa waxay ka keentay inaan leeyahay dadka xaafada. Weliba videoga jiro oo caan noqda, adduunka caanka noqday, waa video ahaay Xaya Tadaamun laftarkiisa godow keenay odayan Amjad. Hadda sawra meesha ni saaraa YouTube laftarkiisa moogin uu ogolyahay inuu diid doono. Dadka gacmaha laga xirxiraya, indhaha laga xirxiraya, wax arki maayo. Use Amjadkana galaalka riixaya, aakii wataa, qofki meel u socda garan maayo, god kortiisa istaajinaya, waray horu socna, qori ku qabanaya, soco soco. Godka markuu ku dhaco wuu ka dawgeenaya, madaxa ugu dhufanaya xabad. Waa nin gacan ku dhiigle. Videogaasna 41 qofaa la tiriyey, 41 qof oo Amjad iyo niman asxaabtiisa kale ee layeen oo god ku shubayeen. Hadhown taageerada meesha yaala de iyaga video ma kusii jirin isa yeeleen. Taageerada meesha yaala waxaa noo caddeeyay markay godka ka buuxiyeen dab inay kusii shideen. Taasa kutusiisa ninka arxandaradu ku kacay. Hadda waxaa la sheegay gacantana lagu soo dhigay sawirkiisaad meesha soo jeebeysan. Hadda waxaa loo badinaya in la toogan doono, weliba hab bahalnimo, hab public loo toogan doono, dadka hortiisa la keen doono. Syria tobaad xariga dadka lagu dilo, xarig xabad ma lagu dilo. Dad qaar waxay dhaheen waxaa rajeynaya in lagu dilo hub culus sida tarsatada, bahalka lidka diyaaradda iyo waxaas ama taangi lagu dilo, laakiin maleyma waxay ku dilaan xarig. Waa Syria xarigan dadka ku dilaan meel publica, laakiin loo badinaya in lagu dili doono. Taas waa dhanka Amjad Yusuf, gacan ku dhiiglaha dadka laayay, 500 qof ka baran dilay. Waa gacan ku dhiigla A+ eh. Dad qaar waxay dhaheen 200 uu dilay, dad qaar waxay dhaheen 500. Media qaar waxay sheegayeen 200, 500. Ogaada, waa ninka wanted, most wanted man in Syria. Bashaar al Asad usaa ka daran sida loo raadinaya ninkan, si waaliya loo raadinaya. Wuxuu ku gambaday tuulo yar oo degaan ciddiisa. Waayo saa dadkan Suuriyaanka ee ninkan hadda Amjad iyo Bashaar al Asad iyo waa isku dadkan taa'ifada loo yaqaan diiniga Nusayriya. Nusayriya waxaa loo yaqaan Calawiyiin.
Waa nimanka Muslimiinta Syria laayay oo Shiico diin yaab la haystaan. Shiica caadin ma kuwa ku daran Naasiriya la waa raadin kartiin arrintooda. Ninkan marka tuuladaas Naasiriyada degan yihiin meelan Jabal, tuulo yar ah la Syria kamid ugu dhuntay, gabaal ka dhigan jiray. Maalmaha lasoo dhaafaa la raad ursaday, raadkiisa la dawgalay, gacanta lagu soo dhigay, gacan ku dhiigle. Hadda waxaa la lahay wuxuu la kulmi doonaa mardhow ciqaabta tan ugu quruxda badan. Waan rajeynayna inuu la kulmo. Taasoo dhankaas warka Syria ka dhacay. Syrian ogaada laftarkeeda dhibaatooyin kale ka jiro. Magaalada jirta Syria ku taalo lo Suwayda waxaa maamula hadda Durziga, nimanka loo yaqaan Durziga iyo kan Israa'iila wataan, waa kuwa diin yaab leh kan haystaan. Syria diimo badan yaab leh ka jiro, laakiin Muslimiinta mar walba badan oo majority ka kale, laakiin Durziga iyo Calawiyiinta Christianka way joogaan. Nimanka Durziga Israa'iila maalgeliso, waxay haystaan magaala lahay magaceeda Aswayda, iyakana goonigoosad. Waxaa la sheegay Israa'iil inuu kordhisay caawinaada caawinayso. Taas waa dhanka akhbaaraadkeena Syria. Akhbaaraad kale hadda badan kale intaas maanta akhbaar ugu muhiimsan. Asxaabitan waxaan rajeynayaa marka inaa commentary la wadaagtiin habka wax u tabin hadda saan inaan computer wax ka akhrino oo muuqaalkan dheereyno, ra'yina iga siisinaa rabaa macnaheed editku dheeraan doona video, waan ogahay. Malka daalika caadi, insha Allah rajeynayna mar walba anakan arrintaan diyaar unahay mar walba inuu howl galno. Laakiin hadda waxaan rajeynaya insha Allah video hadda ujeediina ku duubayay telefoonka, waxaan rajeynaya hab una computerka ugu soo xareeyay. Haddaa computer kusoo xareeyay hawsha ii fududaani. Taasna dhalinyara raba inaa ka wareystay iyo tobaare ina weydiiya raba haddii lagu hagaajin karo videohaadka telefoonaadka lagu duubo computerka. Meel kasta caalamka joogtiin asxaabi, khayr badan aan rajeynaya. Haddana oo muuqaalka gogoweynaya waxaa arkay qoraal oo ku saabsan xaruntii Buushahar, xarunta nuclearka Iiraan, korontada nuclearka Ruushka. Hadda waxaa arkaya qoraal oo ka digaayo oo dhahayo xaruntaas sayti indhaha lagu hayo, wax khatar weyna ka jirto. Yani wuxuu dhahay hanjabaad weyna ka jirto meeshaas. Israa'iil uu digooya malaynaya, Maraykan wuxuu meeshaas qarxina. Ruushka awal shaqaala uu joogay xarunta korontada Buushahar, uu ka daadguriyey dadkiis, uu ka daadguriyey waa la sheegay. Ruushka u dareemay meeshan wax ka soo socdo. Kolba xaruntaas hadii la qarxiyo, ogaada asxaabay, wadamo badan oo Carab sida Kuwait iyo Ciraaq iyo khatar weyn ay galayaan. Soomaalina khatar gashaa laga haddii hawada soo qaado shucaac. Waa arrin risk haddii qarxiyaan xaruntan, laakiin xaruntan xarun lagu bacrimiyo uranium maaha. Umaleema Maraykan inuu ka ogolaan doono Israa'iilna qarxiso. Israa'iil haddii rabto qarxinayo waa gacan ku dhiig leh. Nin 70,000 qof ku dil Gaza wax muu arkaa nuclear muu qarxiyo, laakiin Maraykan ka ogolaan doon waayo Maraykan riskigaas uu diidayo wadamada asxaabtiisa khatar galaan. Intaasaa maanta akhbaaraad ugu muhiimsan. Sidoo kale warkan aad arkayo, Netanyahu waxaa laga qala kansara laga qala la sheegay. Arkayna howshiisa ay noqoto ra'iisul wasaaraha Israa'iil war aad arkay saasoo kale usun soo dhacay qalitaan ogolaada. Intaas waraa maanta ugu muhiimsan. Asxaabta meel kasta caalamka joogteen, guuleysta, khayr badan rajeynayaa. Habka wuxuu tabinan iga soo warama, commentary iga soo sheega. Guuleysta.